Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo wehelinayo taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun. Ugu horeyna waxaa ujeeddada kulankani ka warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Cabdilaahi Yaasir.
Waa hawshii caadiga ahayd ee kolba ama laysu yeedhi jiray ama la iswareysan jiray si loogu gudbiyo xaggee xaaladda, ama wasaaradda cadaaladda ha noqoto ama ciidamada asluubta ha noqotee, xaaladdu xaggay maraysaa, maxaa harumar la gaadhay, intee haruur loo socday, maxaa loo sheegi karaa ummadda oo lagu baraarujin karaa, maxaa laga reebi karaa. Waa warbixin uun aasaaskeedu in la kala helo.
Dhankooda iyaguna waxaa si wada jir ah uga hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye iyo taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, waxaanay sheegeen.
Waxay wasaaraddu gebagabaysay diyaarinta xeerka kaalmada sharci. Haddii aan u imano siyaasadaha ay wasaaradda cadaaladdu diyaarisay, iyaduna waxay gacanta lagu hayaa siyaasadda cadaaladda heer qaran oo wixii cadaaladda tii tooska iyo tii aan tooska ahayn. Waxay wasaaraddu kaloo diyaarisay hagaha sugidda da'da carruurta khilaafta ama sharciga khilaafta. Waxay wasaaraddu had iyo jeer xabsiyadii dalka haddaan usoo noqono, dalku 14 xabsi buu leeyahay. Xabsiyadu waad ogtihiin oo 14-ka xabsi qaar baa cabirkooga iyo bedkay ku fadhiyaan aada u waaweyn yihiin. Iminka xabsigii ugu weynaa ee dalka ayaanu dhammaystirnay, xabsiga Burco waad aragteen, 5 baloog buu ka kooban yahay. Waxaa tiradaa uu ku inoo sheegay taliyuhu oo ilaa 800 oo maxbuus marka waafi la eego ayaa gelaysa oon cidhiiri wax aanu ku jirin. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay dowladdu inay wax badan ka qabatay.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan ku darno Mijacaseeye iyo Oodweyne oo dowladdu ballan qaaday iyo Madheera oo dib habeyn lagu samaynayo. Xagga xabsiyada maxaabiista ilaah baa mahadleh, aad bay u wanaagsan yihiin. Xagga nadaafaddana aad bay uga fiican yihiin xabsiyada, oo waan ku dadaalay, aad iyo aad baan ugu dadaalay. Waxa uun caqabada uun haddan yar ah ciidankoo nagu yar, xabsiyadiina ay soo kordhayaan. 14 bay ahaayeen, hadda waxay noqonayaan 16.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.